Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba Saciid Deni iyo kooxdiisa waxaa la saaray cunaqabateyn deg deg ah. Ciidamada BSF ayaa ka dagaalamaya gudaha magaalada Boosaaso. Weli waxaa la isku hor fadhiyaa goobihii ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Barnaamijhureedkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar ku aadan dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Maraykanka waxa ay wacad ku mareen in ay taageero mugle siinayaan ciidamada ay tababarka siiyaan ee BSF. Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka xumaaday warkan kasoo yeeray Maraykanka ayaa soo saaray qoraal kulul. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa warkan kasoo baxay Saciid Deni iyo waxa uu ku qotomo. Maxaa ka soconaya magaalada Boosaaso? Xaalka iminka waa sidee? Dadkii ku sugnaa magaalada Boosaaso xaalad noocee ah ayay wajahayaan? Saciid Deni qorshihiisa xiga muxuu yahay? Halkan ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa isimada Puntland oo bayaan ka kooban saddex qodob ka soo saaray dagaalka Boosaaso. Haddaba qodobadan ay soo saareen ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijhuraadkeena. Sidoo kale daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo ballan ku saabsan doorashada uu sameeyey gudoomiye Ceero. Haddaba maxay tahay ballantaasi? Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa ciidanka Gorgor oo dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saarayay janalka oo furanaya gambalaalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Maraykanka ayaa war ka soo saaray dagaalka ka holcaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hortimid dagaalka shalay ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu soo laabto miiska wadahadalka. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo colaadda Boosaaso, laguna soo laabto wadahadallada si loo helo xal nabadeed oo laga wada xaajooday. Sii socoshada dagaalka waxay waxyeelo dheeri ah u geysanaysaa uun Boosaaso iyo shacabkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ka soo saartay dagaalka Boosaaso. Maraykanka ayaa horey uga walaacsanaa in xiisadda ciidanka BSF iyo madaxweyne Deni u dhexeysa ay isku rogto dagaal sida shalay ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo ciidanka ka weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada. Ciidamada BSF ayaa waxaa tababara Maraykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taasi oo ka dhigan in Maraykanka ay aada u daneynayaan arrintan kuna khasban yihiin in ay soo farageliyaan. Sida aanu hore u baahinay, safaaradda Maraykanka ayaa laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii ay xiisadda soo kala dhex gashay saraakiisha BSF, iyadoo ku amartay in uu xal aan xabad ahayn u helo xiisadda. Madaxweyne Deni ayaa u muuqda mid iska dhiga tiray dalabkii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in laga baaqsado wixii shalay ka dhacay Boosaaso, hase yeeshee uu doorbiday dhaqan gelinta wareegtadii xilka qaadistii agaasimaha ciidankaasi. Ciidamada BSF iyo kuwa Puntland ee taabacsan Deni ayaa dagaal saacado socday shalay ku dhex maray magaalada Boosaaso, kaasi oo uu ka dhashay khasaare xoog leh.
Oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Dagaalka oo barqanimadii shalay ah ka bilowday magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay ay ku dhinteen saddex qof oo laba ka mid ay yihiin shacab. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Puntland ay dhankooda uga dhaawacmeen lix askari, halka kuwa BSF oo uu dhaawac ka soo gaaray sideed askari. Dadka shacabka ah ee dagaalka ku dhaawacmay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in tiradooda gaarayso toddoba qof. Maamulka magaalada Boosaaso ayaa dhankooda ku eedeeyay in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay hoobiyayaal ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay guuldaraysteen wadahadallo muddooyinkii ugu dambeysay loogu jiray in lagu soo afjaro xiisada Boosaaso, kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aano ka soo baxay isimada. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno, isimada Puntland ayaa bayaan ka kooban saddex qodob ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa bayaan cusub ka soo saaray xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi, taasi oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac ay sameeyeen dadka shacabka ah. Bayaanka ka soo baxay isimada ayaa waxaa marka hore lagu sheegay in ay aada uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Waxay si dhow ula socdaan xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo gashay mid dagaal, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac, barakac baahsan iyo burbur hantiyadeed labadii maalmood ee u dambeysay, ayaa lagu yidhi bayaankan ay soo saareen isimada Puntland. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen ilaa iyo saddex qodob oo looga hortago dagaalka Boosaaso, waxayna kala yihiin: qodobka koowaad, in xabadda la joojiyo si shuruud la'aan ah; qodobka labaad, in loo turo shacabka lana caawiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaalada; qodobka saddexaad, waxaan ku adkeynaynaa. Baaqan ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan uu ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqan gelaysa magaalada Boosaaso si loo xoojiyo dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaa xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho BSF si deganaan loogu xakameeyo xiisada haatan taagan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Boosaaso ayaa maanta degan, waxaana lagu soo waramayaa inay haatan dib u soo laabteen dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno, Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ballan ku saabsan doorashada u sameeyey guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid looga areensanayay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho u ballan qaaday guddiga doorasho in ay kala shaqeyn doonaan wixii fududeyn ah ee ku aadan kuraasta doorashadooda ay ka dhaceyso gobolka Banaadir. Dalka hadda waxa uu ku jiraa waqti doorasho, waxaana doorashooyin dhowr ah ee la qabtay ka yimid cabashooyin kala duwan, kuwaasi oo la sugaya in xal laga gaaro. Kulanka guddoomiye Ciro iyo Cumar Filish ayaa imaanaya xilli uu buuq badan hareeyay doorashadii ka socotay dalka, kadib markii la boobay kuraas badan. Magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxaa taalla kuraasta reer waqooyiga iyo kuwa Banaadiriga, waxaana ilaa iyo hadda la doortay dhowr kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee maamuladaasi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saratad furata gambareelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ciidamada Gorgor ayaa dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada Gorgor ay ka sameeyeen duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor ayaa lagu soo waramayaa In ay gudaha u galeen deegaanada Shaamgare, Mubaarag iyo Jowhar Yarey, waxaase iska caabin ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada Gorgor, Korneel Dayaxa Cabdi Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanadaasi, islamarkaana ay jab xoogan gaarsiiyeen. Dayax Cabdi Cabdulle ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalka ka dhacay deegaanka Shaamgare ay ku dileen ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen toddoba kale. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan agagaarka degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka iyo kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka fulisa halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana labada dhinac ay wadaan abaabul xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa sare u qaaday howlgallada lagula diriraya Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.